Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War deg dega oo hadda naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dhanka bariga uu dagaal ka socdo xilligan ee saacadda Soomaaliya ay tahay 10-kii iyo barkii. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo aan wareysanaynaa Maxamed Cabdiqaadir Muuse oo ka mid ah saraakiisha ku sugan jiidda hore. Maxmed, bal waxa uu warbixin naga siisaa xaaladda dagaalka caawa ee ka dhacaya aagga bari ee magaalada Laascaanood.
Maxamed, waa ku salaamay saaxiib. Niyow, anigu waxaan joogaa xaggan bariga ee kala jeexa, laakiin warkooda waan hayaa nimanka kano. Saaxiib, waxay sameeyaan nimanka kani togagan ay ku urursan yihiin ee kanaacada miidhana ee haddii laga qadarka biyuhu ugu galeen ee dhinacna uga bixi kari laayihiin bay markay ku jiri kari waayeen habeenkii intay siiradan buuraha soo fuula bay rasaas iska soo bilaabaan fulaynimo ah oo haddii laga qadarkii haddii dhurwaa ku soo dhowaado ama ay arkaan ugaadhagtooda soo istaagtay habeenkii, ciidan bay moodayaan, rasaas bay saas iga farraqayaan. Marka saaxiib, shaxdooda iyo farsamooyinkooda iska fulinimadaana ciidamada xaqudirurku way og yihiin, wayna garanayaan, wayna fahansan yihiin. Haddii ay doonayaan inay ama cid weerari karaan ama ay dagaalku dhab ka yahay, maalin oo dhan way sar fadhinaaye, awalba waxbay soo weerari jireen, dee ha yimaadeen oo ha soo weerar tageen. Laakiin inay fulinimo ka tahay oo waxa kani ay ka tahay boorsku qaris iyo gorya qaaqlayn, saaxiib, ciidamada xaqudirurku way garanayaan, wayna barteen, wayna yaqaaniin, aqoon ku filanna way ka haystaan. Laakiin iyagu habeennimo iyo wax iska soo bilbilaabaan fulinimo oo gorya qaaqlaynaya. Har cad baan u badheeraynaa haddii ilaahay ka dhigo ugu tegaynaa meel godadka ay joogaan. Adna waa kuu salaamayaa, meel dabaylana waan joogaa saaxiib, oo furina waana ku salaamayaa saaxiib.
Waa tahay, xabaduhu markaa xaggee bay hadda ka socdaan? Xabaduhu dhinacee bay ka socdaan hadda?
Maxamed, xabaduhu waxay ka socdaan bariga magaalada oo dalcaddii Maraaga ku dhoweyd iyo isku dhoonka meesha la yidhaahdo oo ciidanka xaqudirku joogo oo Gooja Cadde eegeysa, labadaasay wax ka soo turtuurayaan hadeer.